Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen dadka ka soo jeeda deegaanada gobolada Baay iyo Bakool, islamarkaana lagu taageerayay madaxweynaha maamulka saddexda gobol ee Koonfur Galbeed dalka Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Garowe. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka socday maamulka dowladda hoose, qaar ka mida nabadoonnada, waxgaradka, ganacsatada iyo dhallinyarada ka soo jeeda gobolada Baay iyo Bakool, iyagoo si isku mid ah u muujinayay taageeridda madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan. Xubnihii ka qaybgalayay shirkan oo goobta ka hadlay ayaa si gaar ah u iftiimiyey in shacabka gobolada Baay iyo Bakool ay ka soo daaleen dagaalla sokeeye oo ay ku jireen in ka badan 20 sano, iminkase ay u muuqdaan mid ay ka soo kabsanayaan dhibaatooyinkii horay u gaaray, iyagoo shacabka ku sugan Baydhabo ugu baaqay in maamulkaasi ay gacan mug leh u fidiyaan.
Madaxweyne, way la koofaday dhibaatadeeda haytay 20kii dhowrka sana angaar haytay Soomaalida aan la wadaagna oo yoo shileed iyo qabeen ini adag ku dhaahido oo anka bedelo nabad iyo maaragna wanaag iyo Soomaali oo dhan sidii waagi dowladdii Maxamed Siyaad Barre Baydhabo inayn iska koyto.
Shacabka reer Baydhabo yoona mayn sheegane inay dowladda tiidiyo taageeran oo taageero buutana siiyaan, waayo lankasta dhulka kiishay USA dhisdaay dhulkuna hambane beesaha kuweydiini, waayo way hanka banay inkoynahem nabadgeliinye iyo hambani ma wadankan olkun iyo nay dhibaatada hejalan kulan ma wadanka qabno naftiidan.
Kusimaha guddoomiyaha maamulka arrimaha bulshada ee magaalada Baydhabo oo haatan ku sugan magaalada Garowe, Cabdulle Cismaan Cali, ayaa ka sokow taageeridda madaxweyne Shariif Xasan sheegay in dadka ku midoobay maamulka saddexda gobol ay diyaar u yihiin inay wax la qaybsadaan maamulada ka jira dalka sida Puntland iyo Jubbaland.
Dowladdan oo Koonfur Galbeed sadiida gobol dhalati may diyaarangataa in la xaajoto dowladda oo Jubbaland ishor fadheedan xuquuqdii oo Koonfur Galbeed la hayti diyaara leey walmagumale dadka aaminsan sadiida gobol walagaday walku tabi leh arrinta iyada hayta ma jarta. Dadka inta roogo oo fikirkaasay qaban maysii sheegay ini tan iyada hayti laku wacyigeliyo.
Kusimaha guddoomiyaha maamulka dowladda hoose ahna ku-xigeenka guddoomiyaha degmada, Maxamed Cali Maxamed Xamari, ayaa isaga oo afka dowladda ku hadlayay dhankiisa ka warramay taageeridda madaxweynaha maamulka saddexda gobol.
Waa garab taagannahay, waa idinla taageeraynaa annaga iyo dowladdayada Puntland iyo gaar ahaan degmada Garowe oo mataanta la ah degmada Baydhabo.
Hase yeeshee kulankan ayaa waxauu noqonayaa kii ugu horreeyey oo ay ka dhex muuqdaan dadka gobolada Baay iyo Bakool ka soo jeeda, islamarkaana ku sugan caasimadda, iyagoona muujinayay taageeridda madaxweynaha maamulka saddexda gobol ee Koonfur Galbeed dalka Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.